Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id oo si wada jira ugu qabteen xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxay kaga hadleen kooxo dhalinyaro ah oo rabshada ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco iyo sidoo kale gaadiidka yaryar ee tigaha oo ay sheegeen inaanay socon karin laga bilaabo 10-ka habeennimo. Mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay waalidiinta dhalay carruurtaasi inay ilaashadaan carruurtooda, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu qabto falal amni darro.
Sida laga dhawaajiyey, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay uun xoojinta nabadgelyada. Xoojinta nabadgelyada markaan leenahay waa dareemaysaan waxaan ka hadlayno. Xaqiiqada markaan sheego, bishaa aynu ku jirnay dhowr iyo tobanka ah, dhimashada gobolka ka dhacday ee aan xabad ahayn ee mindii sababtay ama faash sababay ama budh sababay waa 5. Dhaawacuna tiro ma leh. Waxaa la adeegsanayaa hub wax dila, waa faash, waa soodh, waa toorey, waa budhkii maraalaha ahaa ee Burco awalba lagu yaqaanay. Runtii waxaa shirkayagan maanta aanu isugu nimi in howlaha wax laga qabto. Gaadiidka dhammaan waa laga baadhayaa, qoriguu la mid yahay baabuurka faash ku jiro, faashka waa laga qaadayaa, hadday tahay kaantaroolada, hadday tahay suuqa dhexdiisa howlgallada habeenkii laga wado, hadduu yahay mid tagsiya, hadduu yahay bahalahan yaryar ee la yidhaahdo bajaajta, haddii la yidhaahdo kab, haddii la yidhaahdo bas, hadday tahay booyad. Xalay falkii ugu dambeeyey waxaa geystay laba booyadood oo laba dareewalo waaweyni wataan ayaa isu adeegsaday. Runtii waa nasiib darro, waa bir wax disha, waxay la mid tahay xabadda. Waxa weeyaan tallaabo adag ayaanu ka qaadaynaa. Cid walibana ha ogaato hubkaasi dhadhli wabanka ah in laga ururiyo magaalada. Waxaa iyadana intaa noo raacda meheradaha iibiya. Waxaan faraynaa, ma odhanayno wastaadkii laga iibin maayo, faashka laga iibin maayo, nijaarkii kii xaabada googoynaya laga iibin maayo, ma odhanayno. Hase yeetee waxaanu leenahay meheradaha iibiya qalabkaasi, khaasatan meheradaha iibiya alaabta dhismuhu, cidda ay ka iibinayaan waa inay noqoto ciddii ay shaqadooda ahayd. Waa inaanay inan yar ka iibin, waa inaanay ka iibinin dareewal, waa inaanay ka iibinin kuwa godmaha afeeya ama sameeya iyo kuwa tooriyaha sameeya laftigooda. Waxaanu leenahay cid aanay waxaasi shaqadeedii ahayn oo nin reer miyuunbaa wax ku oota dee gudintii inaanay ka iibinin dhallinyarada. Haddaanu helana wuxuu la mid yahay kasita ayuu la mid yahay. Ciidankii booliiska waa wada fadhinaa, guddidii nabadgelyada go'aan baanu ku gaadhnay, waa ka daba shaqaynaynaa. Soodharka qoriguu la mid yahay, xabagta laga iibinaya ciyaalka ee gidaarada lala fadhiisanayo, waxaan faraynaa dukaamada iibiya alaabta dhismaha, dukaamada iibiya qalabka kale ee wax lagu hagaajisto ee guryaha kuwa iibiya kabaha.
Oo guddoomiyuhu isugu kaayo wada yeedhay guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Baryahana waa arkayseen dhallinyaro la soo baxday dhaqan xumo, oo dhallinyaradii yareed ee aynu doonaynay inaynu aqoonta iyo dhaqankaba aynu ka dhisno, waa ogtihiin halka ay marayso. Saa daraaddeed howlgalkan shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay howlgalladii maalmahan baanu laga waday ee bilaysku ka wadeen ee aqoon-yahanku taageerayey ee bulshada reer Togdheere had iyo jeer nabadda jecel ay dhinac taagnayd. Runtii waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinkaasi. Natiijo wacan buu keenay. Waxaan uga digaynaa gaadiidleyda yaryar ee bulshada reer Togdheer ama degmada Burco ka shaqaysa gudaheeda. Waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii xumaa ee wax xumaynayay baa intay raacaan habeenkii lugtii u beddelay inay iyagii raacaan.
Iyagoo faashashkii iyo tooshashkii iyo sita maxay ahaydeen iyo soorarkiiba iyo tooridiiba. Saa daraaddeed howlgal baa insha Allahu tacaala socday, iminkana wuu soconaya ilaa iyo inta lagu soo afjarayo. Waxaan uga digaynaa gaadiidkaa guddoomiyaha go'aanka inoo yeedhin, gaadiidkaa yara bajaajta iyo maxay ahayday tagaasida yarar, xilliga aan caadiga ahayna macquulka ahayn ee 10-ka iyo wixii ka dambeeya ee ay magaalada dhexdeeda dhex ordayaan. Waxaan u arkaynaa ciddaa ay sidaan inay tahay ciddii maxay ahaydey fadqalalada iyo mushkiladda magaalada ku haysa inay yihiin. Waan ognahay gaadiidka yarari, annagoo dadka iyaga iyo bulshada iyaga iyo ummadda iyadaba eegayna inay yihiin in dad badan iyo xaasas badan iyo ummad badan lagu masruufo, laakiin waxaa adeegsanaysa xilligaa wixii ka dambeeya bulshada intii aan wanaaggeeda doonaynin. Saa daraaddeed kulan baan isugu nimi, kulankaan isugu nimi waxaanu ku go'aaminay 10-ka iyo wixii ka dambeeya inaan gaadhigaa bajaajtaa iyo gaadhiga yare tagsiga la yidhaahdaa lagu arag magaalada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, maayir xigeenka, xogeyaha dowladda hoose, taliyaha saldhigga Faarax Omar, bahda saxaafadda, marti sharafta kale ee halkan joogta. Waxaan inii sheegaynaa kulley shirkan jaraa'id aanu u qabannay maanta inaan ka hadalno arrimaha, annagoo annaga guddidii nabadgelyada u fadhina, arrimaha nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Horta marka hore waxaan inii sheegaynaa in arrinta nabadgelyada gobolku ay aad u fiican tahay, wax dhibaatayna ayna jirin. Keliya waxaanu shirkan u qabannay dardargelinta nabadgelyada, sidii looga qayb qaadan lahaa in dadkan u wacyigelin lahayn ayaanu ka qaadanay.
Khaliil Barraa Uraan, shabakadda Burco Online.